Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Iyo cayaaraha Liverpool wax lagama qaban karaya FA Cup-ka waa kan Everton. Ar Everton wax kama qaban karta Liverpool yaaqay. Ar Evertona war wax kama qaban karaya Marisa derby la iska leeyahay mooyaane, waxaan wax kama qaban karaya Liverpool yaaqay. War ma nimanka Everton ee ka badan Liverpool tan 2010-kii yaa caawana mar kale waa la garaacaya. Car Jones, canuga yar Jones, yaa ninka la yidhaahdo Jones, caawa gool fantastic buu ka dhaliyay caawa. Ka waran Everton? Wararkii ciyaaruhuna ayaanu eegi doonaa caawo, iyana waxyaabaha kala iibsigu ciyaartooy ka cusub suuqa kala iibsigu ciyaartooygu maadaama uu furan yahayo. Liverpool habeen khaasa bay qaadanayaan mar kale. Ilmahoodii yaraa xataa la iskama celin karo, iska dhaaf ku weynaa, ilmahoodii yaryaraa ayaanba la iska celin karinba. Yaa warar niman yahow, waan caawa eegayna ciyaarihii FA Cup-ka maanta iyo caawa la ciyaaray. Chelsea maanta marsii horeysay laba gool ku adkaatay oo ninkii ahaa Master Hudson Odoi ayaa goolasha kusoo laabtay maanta. Hudson Odoi ayaa maanta goolasha kusoo laabtay oo goolkiisa furtay. Weliba ninkii Barkley ayaa gool isaguna maanta dhaliyo. Rose ayaa isagu maanta isaguna gool dhaliyey oo Chelsea ay ku adkaatay. Liverpoolna caawa waxay meel saarayaan Everton oo Liverpool iyo Klopp sanad ciyaareedkan waxay 2020-ku ku furan guul kalebay sii gaarayaanoo cayaaraha FA Cup-kana meel fiican bay ka gaarayaan. Oo haddaanun warka ku darna caawa waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa suuqa laga la hadalhayo waxaa ka mid ah nimankii Manchester. Suuqoodu baryahan waan ka yaabanahay. Yaa way Arsenaleynayaan baryahan, way Arsenaleynayaan, aan rabnaa aan rabnaadooda baxaysa. Yaa baryahan suuqa Manchester waa cimaamaduysaa, micnaha Manchester baryahan suuqa way cimaamaduysaa yo maxaa yeelay aan ciyaartooyin bay raadinayaan. Caawa war weyn baan arkayaa yo Bruno Fernandes bay raadinayaan. Ar Bruno dad heshaana, Bruno Fernandes dad heshaana, shaqa diyaar u tihiin. Ninkaas cimaamadiisu lama haysan karo, Bruno Fernandes cimaamadiisu lama haysan kara. Yaaqay haddaad Bruno heshaan, nin weyn baad walla hesheen. Yaa Bruno Fernandes marka hore Manchester way doondoonaysay, laakiin way ka gaabiyeen baa leeyahay dalabkiisa, laakiin hadda Manchester ayaa dib u cusboonaysiinaysa lagu leeyahay suuqa inta lagu guda jiro dalabkii ay ku doonaysay Master Bruno Fernandes. Marka United ayaa mar kale howlgalkii Bruno hadda kahor ay bilaabeen dib ay u celinayaan baa leeyahay cayaartooga oo mar kale Manchester isku daysa la wareegida ninka Portugalka ah. Ninkaas yaa heli kara ninkaas oo dhexda ilaa hadda gool fardhinaya? Ma nin dhex intaas, ma nin dhex ka ciyaara oo intaa gool fardhinaya ayaa cimadiisa la haysan karaya? Saddexdii daqiiqo ugu dambeeyay caawa Liverpool iyo Everton. Everton waa gabagaba ciyaarta, waa caawa waa ay ku dhowdahay in la reebo Liverpool, waxba lagama qaban karayo yaaqay. Marka Bruno Fernandes baa hadda Manchester dib ay ugu soo laabatay bal weli tartankiiso. United ninkaa bay aad u xiiseynayaan. Weliba waxyaabahan arkaya waxaa iyana caawa ka mid a Emmanuel Adebayor oo mar ka ciyaari jiray Premier League Arsenal iyo uu ciyaari jiray Manchester City iyo weliba nimanka Tottenham. Ninkii Adebayor ahaa Premier League lagu soo celiyaa suurtagal weyn baa lagu leeyahay oo Adebayor Aston Villa ayaa doondoonaysa oo maalin weeraryahankeedu ka dhaawacmay. Marka Aston Villa Emmanuel Adebayor bay dib u xiiseynayaan oo inay soo celiyaan ay doonayaan. Wararka kale isugu ciyaartooga sidoo kale waxaan caawa arkayo kamid a Newcastle waxay weli isha ku haysaa lagu leeyahay Olivier Giroud. Chelsea caawa maanta aad buu u cariisnaayo, Giroud aad buu maanta u cariisnaa oo waxaa la arkayay Giroud inaanu ku qanacsanayn kooxda Chelsea. Abraham Dheer ayaa booskii ka xirtay weerarka. Marka Giroud isna wuxuu ku dhow yahay inuu ka tago kooxdan. Newcastle ayaa isku dayeysa inay amaah kaga qaadato Chelsea ciyaartooga kan Olivier Giroud. Warar ayaa xitaa sheegaya Chelsea weli baryahan weeryahan raadis bay ka haystaa Chelsea oo iyagoo raadinaya Moussa Dembele. Xitaa waxay hadda raadinayaan baa lagu leeyahay weeryahan kale oo weyn, waana weeryahanka lagu magacaabo Gabriel Barbosa oo flop ka ahaa mar kooxda Inter Milan, laakiin hadda markuu Brazil ku laabtay bandhigiisa khatar badan u noqday. Bandhigiisu hadda aad buu khatar badnaadayo, markuu halkaa ku laabtay caadi maanu noqon. Xitaa Jerome Boateng weli wararka marka Gabriel Barbosa Chelsea weli xiisanaysa lagu leeyahay oo isha ku haysa. Weliba Boateng weli wuxuu ku dhaweeyay Arsenal baa lagu leeyahay. Arsenal waxaa laga yaabaa bisha January inay qaadato ninkii Boateng ahaa, Jerome Boateng, difaaca Bayern Munich. 12 milyan ku doonaysa Arsenal difaac bay inuu iska adkeynayaan. Xitaa war kaloo yaab leh ayaa wuxuu sheegay Manchester laba ciyaartooy oo Wolves u ciyaarabay inuu qaadanayaan. Yaa laba ciyaartooy oo khatar badan, midna waa qadka dhexo, waa ninka la yiraahdo Ruben Neves ha oo qadka dhexe Wolves ugu ciyaaro bay doonayaan, iyo sidoo kale weerarka kooxdaas Raul Jimenez. Laba ciyaartooy oo khatar badan weeyaan, midna waa dhex, midna weer. Ruben Neves ku caadi ma aha, darbooyin waaweyn buu banaanka ka gamayaa, darbooyin xoogan ayuu banaanka ka tuuraya. Ninkaas caadi ma aha oo lagu daro Jimenez oo weeryahan khatar badan. Wallahi Manchester dee labadaas isku heshaa, labadaas isku hesha, wala cumadooda lama haysan karayo. Xitaa waxaan arkayay ninkii Ziyech ahaa u ciyaaray kooxda Ajax, waxaa leeyahay bishan baa la iibinayaa. Yaa Arsenal shaqa ma rabto ninkaas baa hadda koor qaati reedo iska diiday ka war. Yaa 40 milyan baa lagu iibinaya leeyahay bishan ninka la yiraahdo Master Ziyech.
Waa ninka u ciyaara kooxda Ajax. Wararka waxay leeyihiin Ajax waxay diyaar u tahay bishan bay inay ku iibiso Ziyech lacag oo dhan 42 milyan. Oo waa ka caawa Klopp wuu garaacay nimanka la yidhaahdo Everton, wuu garaacay caawa Klopp oo Everton wuu garaacay. Jones ayaa wiilkii yaraa caawa ku waxdareeyay ciyaartan. Yaa ilmahoodii liskama celi kara xataa. Bal fiiri, ebelan kuwii weynaa qaati ka taagneen, ebelan kuwii weynaa qaati ka ilmihii ilmahoodii xataa balaayo weyn. Waar kuwii weynaa baan qaati ka taagneen, waar ma kuwii yaraa baa noogu daraya. Caawa Liverpool way soo baxday oo ilmo yar yar iyo kuwa isku roron ba isku totoosteen caawa. Maxamed Saalax iyo Firmino iyo wixii Van Dijk iska nastaa la yiri, yaa Jones iyo Elliott iyo kuwa kale la isugu xijiyay meesha iyo kuwa kale la isugu jajacburiyay. Mina kulinkii ugu horreeyay uu caawa ciyaaray oo yaa sidii bana Liverpool 1-0 ugu adkaatay. Kuwa kan xitaa warba waxaa jira iyana in Atletico Madrid wafuud ay u dirsatay PSG oo ay ku dhowdahay inay qaadato Atletico Madrid ciyaartooyga lagu magacaabo, inay qaadato aad ugu dhowdahay ninka lagu magacaabo Master Edinson Cavani, inay qaadatay aad ugu dhowdahay. Marka waa kaayo kala iibsigii caawa Liverpool habeen weyn bay qaadatay oo caawa way garaaceen kooxda kubadda cagta Everton. Waryaha Klopp ilmihii dhamaa wada spirit buu ka wada dhigay. Yaa waa kaa Jones, habeen bay u tahay wallahi yaaqay. Jones habeen qurux badan buu qaadanayaa. Liverpool 1 gool iyo bay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton wax ma tarta, waa la iska leeyahay Maris derby la iska leeyahay mooyaane meesha derby ma yaalo. War meesha derby ma yaalo yaaqay, hana waalina, meesha derby ma yaale. Maris derby lagu leeyahay mooyaane wax derby meesha ma yaalo. Ma caawa Liverpool wixii isku jacburka ku ciyaartay ayaaba sii badisay. Yaa jacbur Liverpool qaarkood ahayn. Yaa Liverpool caawa ciyaartoy u ciyaaray badankoodu waxay wada ahaayeen ciyaartoy wada jacbur bay ahaayeen. Sidii baanu hadda la isaga celin karin. Bal fiiri haya, yaa Everton wax kama qaban karta Liverpool yaaqay, yaan la weerarin Everton yaaqay. Ancelotti lahaa isagaa caawa kabtaan gashan karo, isagaa baryahan kuwan garaacidooda yaqaanaba lahaa. Caawa Liverpool waxay kusoo yani kusoo shartageen caawa line-upkoodii hore wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Adriano. Yani Liverpool caawa Adrian bay goolka geliyeen. Ninkan waa nin caadi ahayno, badbaadintiisu caadi ma aha. Goolhaye Zebel markii hore khatar buu ahaayo, yaa goolhaye khatar badan buu ahaa. Goolhayaha ka waa goolhaye khatar badanoo caawa wax badan ayuu ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Everton, wax badan ayuu ka badbaadiyey. Marka Liverpool caawa waa ay guuleysatay oo guul muhiim ayay ka gaareen kuwan la yidhaahdo Everton. Waana Everton ka adkaan Liverpool baa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2010-kii. Tartan walba oo la ciyaaro Liverpool marna kamaanu adkaan baa lagu leeyahay. Liverpool marna kamaynu adkaan baa Everton weeyaan. Everton marna kamaanu adkaan Liverpool tartan waliba ha noqdo tan iyo 2010-kii, ugumana ayna adkaan haddana Anfield tan iyo 99-kii. Maxaa laga shansanaa Everton? Waxaa laga shansanaya malaha Everton yaaqay. Idinklena waa lay maris derbi dhahay meesha, wax derbi meesha oo yaala ma yaala yaaqay. War muddo 10 sano Liverpool maynu garaacin ba, yani Everton muddo 10 sano ah Liverpool maynu garaacin oo tan iyo 2010-kii maynu garaacin. Inay mataqaanaan ku garaacaan Anfield tan 99-ka ugu dambeysay maanta yaa loos mataqaanaa. Adrian Musafi tababaraha Klopp wuxuu difaaca ka dhifay mid leeda Williams iyo Phillips iyo Joe Gomez ku daray iyo James Milner. Milnerkii waa sii dhaawacmay, cunug yar uu soo geli haddana Lallana iyo nin la yiraahdo Chirivella baa ciyaarayay, Jones iyo Elliot iyo Minamino oo ciyaarta kambi hore ciyaari kamid baa la bedelay, inkastoo bandhig fiican uu samayn in yarku weli fursad halaysi uu leeyahay. Origi baa ciyaaraya. Xataa Liverpool xataa waxay bedel kusoo gelisay Oxlade Chamberlain iyo Brewster iyo kusoo geliyeen mid kaloo yar oo Milner lagu bedelay. Marka Everton habeenkan waa la garaacayo. Marka guud ahaan cayaari FA Liverpool waxay ku adkaatay maanta 1-0 bay caawa ku adkaatay oo wiilka yar ee Jones ayaan dhaliyay goolka taariikhiga. Chelsea laba gool bayna ku adkaatay isagoo jira 18 sano 340 maalmood ayuu Curtis Jones Liverpool caawa gool u dhaliyay. Waxa uu noqday daa'irka ugu yaraa Liverpool gool ugu dhaliyay Merseyside Derby tan iyo Robbie Fowler oo 1994 Liverpool isagoo jira 18 sano 338 maalmood Premier League gool ugu dhaliyo. Marka tan iyo Fowler 94 waa ninka ugu dheeraa buu noqday caawa Jones oo gool ku dhaliyay. Cunug gool caadi ma ahayn, cunug gool aan caadi ahayn buu dhaliyay caawa. Waa wareeji goolka bal xaggaa uu ka soo geliyay. Ka war cunuga habeenka habeen qaas buu qaatay yaaqay, wiilku habeen qaas buu qaatay oo Jonas waa cimaamatay caawa. Weliba waxaa lagu leeyahay caawa Ross Barkley ayaa isna dhaliyay goolkii labaad xilli ciyaareedkan buu Chelsea u dhaliyay baa lagu leeyahay oo inta wuxuu ku dhaliyay Stamford Bridge baa lagu leeyahay. Xataa Hudson Odoi 11 gool buu Chelsea siiyey 13-kii ciyaar ugu soo bilowday Stamford Bridge. Chelsea tartamadoo dhan shan wuu dhaliyay, yaa lixna wuu caawiyo. Waxyaabaha kale ee caawa iyo taariikhaha ciyaareed ee laga bartay kulamadii FA Cup-ka ee maanta dhacay iyo ciyaaraha kale, Jurgen Klopp ayaa hadda bareejeeyey rikoorka guulaha yaa rikoorka inaan Merseyside Derby laga badin 10 ciyaarood. Bal fiiri, tan iyo markuu kooxdan ula wareegay Liverpool 2015-tii marna lagama badin. Ka waran ninka la yihahdo Klopp, ka waran oo yacni Merseyside Derby guuldar kamana soo gaarin. Marka Jurgen Klopp ayaa bareejeeyey rikoorka Merseyside Derbiga yaa in 10 ciyaarood unbeaten la ahaado, yacni 10 kulan Oo uu Merseyside Derby ciyaaray Klopp intuu Liverpool joogo, yaa marna lagama adkaanin Klopp weeyaan. Waa tan iyo markuu kooxdan la wareegay weeyaan 2005-tii ilaa hadda Klopp guuldara manu dhadhin baa lagu leeyahay. Jordan oo uu ka adagyahay kooxda kan, waxayna ahayd goolka ugu horreeyay buu dhaliyay caawa Jones, oo gool kulan caalami buu Liverpool dhalinayaa, oo tan waana kulan Merseyside Derby oo goolka ugu horreeyay Merseyside Derbyna caawa waa loo qoray wiilkan, oo waxaan uu ahaa gool taariikhi buu ahaayo. Caawa Jones habeen weyn bay u tahay. Talyaanigana goolintiisa ninkii Immobile ayaa la ordaya. Lazio galabta way adkaatay, iyadoo Cristiano Ronaldo sanadkan doonayo, Ronaldo isagoo sanadkan uu doonayo in uu ku guuleysto goolinta Serie A Talyaaniga, ayaa haddana Immobile ninkii ahaa galabtan uu dhaliyay laba gool. Yaa hadda Ronaldo wuxuu soo maraya 10 gool, Immobile wuxuu marayaa 19 gool buu maraya Serie A. Ilan Ronaldo wuxuu damacsan yahay rikooradu 2020 damacsan waxaa ka mid ah inuu noqdo ciyaartoygii ugu horeeyay ku guuleysta goolinta Serie A, Premier League iyo La Liga. Hore u soo qaaday goolinta Premier League, La Liga, laakiin wuxuu dani ku guuleysto goolinta Serie A. Laakiin sanadkii hore Quagliarella ka qaaday nin odaya, haddana Immobile ba dhibayo. Waa ka Cairo, caadi ma aha ninkan yaaqa Immobile han Talyaaniga yaa caadi ma ahanoo 19 gool ayuu joogaa. 17 uu joogay markii hore Immobile, maanta laba uu ku darsaday, 19 gool buu Immobile joogayo. Waan arki doonaa Cristiano Ronaldo haddii uu beri gool kaysan karo, laakiin Immobile aad buu iyo aad buu u rorayaa. Marka waa kaayo caawa iyo cayaarihii intaabaan ku gabagabaynaynaa asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.